Intaana ku dhaafay ninkaas ba inaad xasuustaan ninkaan maqani odaya oo waayeela buu ahaa. Midada daabkeeda maanta adaa haya buu yiri. Marka xoogaa geesinaa buu iska baaray ninkaas. Waa ninkaan intaan iyaga kolley ka daawaday ninkii ugu roonaa buu ahaa. Inta kale wax aduu Garxajis iyo waxbay iska
Dee dantaa ku kaliftay kelmadda inuu dhaho. Horta marka lagu qabto, haddaad nin raga tahay, dee aad og tahayna in lagu dilayo. Ninkaas wuxuu ogaaday oo qalbigiisa ka dhaadhacday dee in la dilayo. Marka dee dantaa ku kaliftay inuu dhaho, war in adeer may maqlaa, dee awrka maalinba nin baa dhaamiya, dee waxaan filayana waan ogahay, dee saa doontaan yeela, dee waa naftay dhaafiya weeye oo cad be.
Ore qisaan idiga sheekeynayaa. Waxaa jirta, ma maqashay nin yidhi nin walba naagtiisa wuxuu kula joogaa buu yidhi sida eyga inuu uriyo. Sheekada la dhaho eg, ninka ragga horta marka la qabto laba saddex marxaladood oo kala duwan baa la maraa. Marxaladda koowaad waa marka iyadoo xabaddu dhacayso, dee ninka ugu horreeya kuu yimaadaa. Ninkaa isagana qorigiisu ammaanka waa u furan yahay. Adiguna dee waxaa laga yaabaa inaad ama dhaawac tahay ama dee afartii jiha lagala marayo oo aanad meel kale oo ku baxanta lahayn. Taasi waa xaalad oo waraysiga halkaa ka dhacaa inta xaalad gooniyu leeyahay. Waraysiga labaadna waa marka nimankaa firinta hore raggii hogaaminayay kuu yimaadaan, ay dee saraakiishii daba socotay ciidanka ama dhex socotay ay kuu yimaadaanoo dee ka yara waayeelsan raggan kale, raggan adiga markaa kuu yimid. Ka saddexaadna waa marka aad ka gudubto saraakiishu oo aad tagto xabsiga ama meesha. Saddexdaaba saddex siyaabood oo kala duwan bay raggu u kala saamaysaa. Waana saddexda dagaalku markuu leeyahay la maro. Dagaal marka lagu jiro saddexdaas oo kale la maraa ayadana. Waayo ninku subaxi marka la kaco ee fayl la geliye la dhaho waynu duulanaa, nin kastoo raggihii ama fulay ha ahaado ama gees ha ahaado jidhkiisu waa isgalaa dhag hodhan, waxa kale talow say noqon doontaa iyo xoogaa bahalka way ku keentaa. Marka la dhaho cadowgu wakaasna waa markay u xun tahay dee lagu la duulayaa ee rasaasta laysu qaybiyo ee ma garanaysa. Marka inta lagu dhiibo rasaastii lagu dhaho wataa ninkii cadowga ahaa wakaa farta lagu fiiqana. Hej, hej.
Tack så mycket.
Varsågod, Anna.
Tack, tack. Ha det fint.
Hej, hej. Marka lagu dhaho inta rasaastii lagu qaybiyey lagu dhaho cadowgii wakaa oo isha lagugu tusana, markaasina naxdin baa leedahay. Marka xabaddaa ugu horreysa afka ka baxdana naxdin kale leedahay. Saddexdaaba rag waa, laakiin waxaa sida looga soo kala kabkabto iyo raggu si u kala geesan yahay. Ninbaa dee minidka ugu horreeya ninba ma garanaysa. Marka ninkan aad leedahay awrka waraysigaasu bixiyo leh awrku ii dhaaminaya, waa nin already furintii laga soo qaaday oo Laascanood loo soo waqdo oo inta badan darajooyinkii soo dhaafay, ma garanaysaa, marxaladihii kala duwanaa soo dhaafay oo jawiga hadda la haysta weeye. Ninka gaariga ku jira odaygaa weeye, gaariga xagga dambe saaran dhalinyartu gaariga ku wado. Ninkaasi oo dadkii waaweyn saraakiishii buu soo arkay, amar baa la soo siiyey ninkan wado, waxaa lagu yihi Laascaanood gey. Waa sida Faysal Botan, bal idinku waxaa u qiyaasan Faysal Botan marka la qabto kilibka laga keeno wuu argagaxsan yahay, wuu naxsan yahay markuu dhulka fadhiyo intaan lagu xidhin xitaa baasha lugta Markaasi waa marxaladda labaad oo saraakiishii ciidanka iyo baabuurkii iyo shirkii buu soo galay.
Shaydaanka iska naara markuu leeyahay shaydaanka iska naara.
War waxaa kasii daran marka uu dhulka jiifo ee dee halkaa lagaga soo
Oo markuu leeyahay xidha ixidha markuu leeyahay cimaamada
Marka la isku dilayo, war waa la isku dilaya dee, marka waa la isku dilaya, raggu way isku dilayaan, ma arag miya?
Way isku dilayaan, haa, nin baa laleeyahay
Ragga laftigooda isku dilaya dee, ragga laftigooda qaar baa xitaa qoryaha isku qabanaya.
Haa, nin baa dhahaya amar qaado, nin baa halkaa kasoo farabaxsanaya. Markaa nin baa kule amar
Kaas ninka dhahaya maaragtay digtoonaada na micnaha wuxuu arkay de iyagoo ku soo yaacayo, dee nin waliba meel qori kaga soo hayo oo kusoo yaacayaan moogtay, nin walba qoriga halansanayo.
Haa, markaa nin baa nin baa halkaa
Dee kabacdi markaas dhahaya digtoonaada nacala waa ka canaaqaya dhahaya digtoonaada digtoonow ka dhahaya.
Ninka Macawista qoorta ku xidhan ee u furaya soo maaha?
Haa, ninkaas ninkaas wey ninka dhalinyaro ka fujinaya.
Markaa nin baa halkaa haya, ma ogtahay, nin baa la hayaa.
Waa ninkaas nin fiican, nin qaaliya waa ninkaas.
Haa, nin dhallinyaraa baa la hahayaa oo qori halkaa kala soo baxsanaya, ma ogtahay. Markaasuu ku leeyahay waraa digtoonow, waraa digtoonow, wallahi haddaad dishaanaa ku dilaya, digtoonow waraa. Kuwo kalena waa ka hortegayaanu ninka qabanaya. Marxaladdaa markuu ku sugan yahay ee xoogaa jawigu hal daqiiqo ay dhaafto ee ninka
Haa, waa wada dhalinyaro, waa wada dhalinyaro, talabaad waa wada dhalinyaro. Waa leeyihiin.
ee ninka Ee ninka gacanta lala galo ee midij Markaana marxalad gooni weeye hadalka ugu hor.
War qaar baa xataa garabadiisa u gudbaya mooji, waxay gacmaha xitaa loo wada gelinaya ma qarax baa niga ku jiraan.
Garaac weeye, garaac weeye, Garaac baa heshay, garaac baa heshay, ha nimayo foodaa heshay, mid baa wuxuu kala baxayaa earphone.
Markaa waan weydiiyey dhalinyarada, waxay u dhaheen waxaan raadinay torayada, torayada raadinayna kulaha torayada.
Bluetoothka mid baa wuxuu kala
Waayo meesha waxaa laysku caydhsan inaan hubbal meesha loo baahnaa, rag looma baahna. Ilaahay baa runta jecel, moogtahay? Meesha qori ninkii qori sita dil buu ahaa. Kabacdi toronyadaas waxay faa'iido badan baa lagu qabay. Maalinka ragga toronyada gacanta ku dhiga faa'iiday heleen, haddaad ogtahay haddii kaleba.
De waayo baabuurta meeshay maraysay.
Halkaasaan maraya Halkaasaan mar toronyadu waxay kuu sheegaysaa wax badan.
Ha, may baabuurta oo dhan baa dee
War xagga dambaan aaday anigu, dhoodidaan aaday, toronyo le annagaa helnay oo xitaa raadsanay.
Iyaga iskala soconaysaa markoodi. Iyaga channelkooda la soconaysaa.
Aa, toronyada anagu ka raadinayna, rag badana toronyada aanu ka helnay baa jiro oo rag baa xitaa jira xagga dhoodida naga aaday, xaggaa iyo Xudun xitaa naga aaday, soo ma ogidin? Ragga laftigooda toronyaan ku ogaanay, yaa noo sheegay toronyo nin rag aanu qabsanay, toronyadoodii baan ka qaadnay.
Waa ogahay.
Kabacdi toronyo halkan shirkaad saaranaysaa, dee gaarigaad sii daynaysaa, ilaa wuxuu ku dhahayaa halkaasaan marayaa, waa caadi. War ninkii kale niyo wuu hadli kari waayey, dhuuntaa istaagtay, mana maqlasa. War meeshuu in adeer war warabayeed maalinka niyo waa isku jeex caadi yahay.
Ha, marka marka Ha, marka Faysal marka uu ma garanaysaa leeyahay shaydaanka iska naara, waa mar gaadhiga uu ogaaday in la saaray, uu marxaladii koowaad uu ka soo baxay, weli waa khalkhalsan yahay. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara markuu leeyahay wey. Marka ugu dambaysa ee uu waraysiga bixinayo ee uu leeyahay kelmadda dhagahadalka uu leeyahay anigu sidii xildhibaanka dhihi maayo inay hebel baan maarkana, waa mar amar la qabo oo aan cidina taaban karin oo garaadadu xitaa soo arkeen oo la yidhi ninkaa waxba laguma samayn karo, oo Laascaanood iyo wuxuu ku dhex jiraa waddada. Waxaa lagu garaadadii baa soo arkay oo macnihii maxaa tahay amar soo bixiyey ciidamadii jananadii ciidamada lasoo tusay oo amar bixiyey already. Laascaanood baa laga soo qaadayaa, wuxuu u soo socdaa Gumays baa laga soo qaadayaa, wuxuu u soo loo soo wadaa meesha dhow Laascaanood, jidkaa lagula soo jiraa. Marka uu leeyahay maaragtay anigu sidii ma garanaysaa uu dhagahadalka samaynayo. Marka inaad nin geesii ma jiro marka gacanta lagu dhigo, taa waa inaad ogaataan, nin geesii ma jiro marka la qabto ee ugu horreysa, laakiin saddexdaa darajaa la maraayo oo ciidanku iska ciidanku leeyahay oo waa marka ninka ugu horreeya ku yimaada.
Waayahay, Marka uu leeyahay dhoodmeer waxaan ku weydiinaya, marka uu leeyahay war Faysal ba waran la leeyahay, uu leeyahay afka bushinta saa u dhaqdhaqaaji, maxaa ku hadla, maxaa ku hadla, maxaa ku xagee buu joogaa marka?
Marka waa marka dhalinyartu intay lugta ka soo xidho ay gaariga soo saartay.
Ninkaa wuxuu marayaa Cadeeya iyo Laascaanood dhexdeedu marayaa markaa.
No, waa marka marxalad lama soo qaadin.
Waa marka la qabtay wey, marka la qabtay.
Marxaladda labaad. Waa marka gaariga la saaray.
Waa lasoo wadaa marka baabuurku saaran yahay, dee baabuurku saaran yahay.
Baabuurku saaran yahay. Ha, waxaa loo keenay, anaa idiin sheegaya, waxaa loo keenay la gaarigii soo qabtay, labadii gaariga soo qabtay mooye, waxaa loo keenay ciidamadii ay baabuurtani guutaday ka tirsanaayeen buu markaa loo keenayaa.
May.
Dhalinyartii kale ee labadan baabuur ee eryanisay baabuurtan soo qabatay guutaday ka tirsanaayeen baa meel loogu imaanaya. Markaasay kuwaasi kusoo ururayaan oo leeyihiin isagoo shirka saaran, Faysalow bal maanta waran. Waa markuu leeyahay maxaan ku warramaade. Marka waa iska marxaladii labaad weeye. Marka ninku marka la qabto cid geesii ma jirto, yaan been laysugu sheekayn. Si kastaa laba xiniyood u tahay, marka ciidankaagu intuu jabo aad dhulka jiifto ee qori lagula yimaado ee ninku ammaanka u furan yahay ee xabadduna socotaad arkayso hebelo adiga saaxiibka ahaa ee halkaa ku qaadatay, kii kale ee kaasoo horjeeday halkaa ku qaadatay, dee adee raggan waxba ma dheerid.
Mid kale oo isna waxaa jira Boqodharkayn lagu qabtay, moojinaa daawateen Boqodharkayn oo calankii xitaa gacanta ku xidhan calankoodii. Kabacdi waa la weydiinayaa oo waxaa lagu dhahay wareedhe waxan waa maxay lagu dhahay gacanta ku seeto inaa adeero miyaan garanayaa u dhahaya, hadda inaa miyaan garanaya wax allaale waxay yihiin garan maayo u dhahaya. Laabta marka loo garaacaya la dhahayaa waxba lagugu samayn maayo, waa mar niyadda loo dhisay.
Kaa waxa ka xumaa mid kaloo Buqdharkayn lagu qabtayoo Habar Jeclo sheegtayoo in intuu fiideo iska soo duubay mahmaahi jiray odhan jiray gabadh baa waxay tiri aabbahay baan usoo aarayaa, qori bay qaadatay, gabadhii baa la qabsaday oo kolley uur baa loo yeelay. Hadda ka hor fiideo noocaas uu soo duubay moogta. Kaa isaga maalintaas kaasaa lala qabtay aad sheegaysaa deer.
War anigu kanaan life u arkay kan dhahaya war waxay waxaan waa la weydiinaya moogta, war waxay waxaan waa lagu dhahaya moogta. Marka rag badan oo saaxiibadii oo dhaawaca la socda dee oo ag yaal yaalla, kabacdi wuxuu dhahaya no waxaan ma garanaya niyow. Dee ma waa yaab dee fajac bay ku noqotay. Afarta koonaba nimanka haddii lagaga yimaado dhagaha ku korbaqaya, haddaad qor ridi jirtay xitaa ma garanaysid qaab allaale wax allaale waxaad samayso marnabaadan garanaynba afarta koona markay ka bilaabato.
Dhoodmeerow, hal mid baan kuugu darayaa oo aad ka sheekaysay. Sarkaalka ciidanka wataa marka uu jabo ama la qabto.
Horta wuxuu jecel yahay markuu ogaado oo uu go'aanka ah inuu jabay uu qaato, uu maxbuus ahaan isu qaatay inuu yahay, wuxuu jecel yahay sarkaal isaga la mid inuu qabto. Mana boqo sarkaalka sidiisaba, haddii sarkaal qabto ma boqo. Marka hadda ninka dhalinyarada ee fanaxda leh fiidiyowgiisa arkay anu ma aqaan, ee cimaamada siinaya, macawiista qoorta ugu duuduuban siinaya, horta ninkaas waa taliye buuxo, sarkaala. Waxaana jirta sarkaalku sarkaalka ma dilo, sarkaalku markuu sarkaalka qabto ma dilo. Tusaale, waxaa jirta xilligii saxaabada dagaal baa la galay, in niman muslimiina waxay dileen nin qaa'ida oo kuwii dagaaladii halkan Ciraaq iyo Furus ka dhacay, Furusiyiinta ka dhacay Ciraaq ka dhacay baa laba saxaabi oo ordaya waxay u yimaadeen amiirkii muuminiin ay joogay dagaalka hoggaaminaya, waxay dhaheen hebel waan dilnay. Wuu qaadan waayey. War hebel oo faraska nooca ugu dagaalama, oo seefta nooca ugu dagaalama, oo difaaca nooca ugu dagaalama, oo intaas oo dagaal aan iskaga hor nimid, see u dishay buu yidhi. In adif way u faahfaahiyeen. Wallaahi buu yidhi, maan jeclay inaad dishaan, waxay ahayd inaad ii keentaan. Sababtu maxay ahayd? Maxaasaa noo leedahay baa layidhi. Waxaan saa idin leeyahay buu yidhi, maanta dadkiisi qiimuu ka ag leeyahay. Ma fahamtay? Maadaamuu dagaalka isagoo hoggaaminaya dhintay, dadkiisii uu ka dhintay oo baadilka ku sugnaa qiimuu agtooda ka leeyahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd isagoo asiiro ah oo maxbuusa ood gacanta haysaan inaad ii keentaan, way ku hanjabi lahaayeen. Horta ninkii nimankaa ninkii qabtay dhalinyarada nimankii qabtay iyagoo mar dambe la wareysanay waan dhageystay anu yarka ciga iyo yarkii kale maxaa la odhan jiray fooda dheeraa timaha waaweyn lahaa iyo iyagoo la wareysanay waan dhageystay. Horta si fiican bay u fakareen, Ilaahay baana waafajiyey. Inkastoo dee niman dhalinyaro ah oo muddo dagaal ku jiray oo caadifadaysan oo maalin hawl badan oo dabayl badan dhacaysa, Ilaahay ninkaa gacanta u geliyey. Sida saxaabadaas saxaabigaasi uu askarta ula taliyey bay u fakareen, ma aqoon diiniya bay u lahaayeen.
Weliba intay ceyrsanayeen xitaa ku dar, waxay ceyrsanayeen muddo ku dhow daraysi 30 daqiiqo.
Nimankaa dhalinyaradaas say ninkaa ula dhaqmeen iyo sida saxaabigaasi nimankaa saxaabadaa ku yidhi waa wax isleh.
Eeg, waxaa jira, eeg, ciidanka meesha ka dagaalamayay aan waayeelku aan kuu sheegay waa ciidanka meesha ka dagaalamayay laba nooc buu ahaa. Nooc waxay ahaayeen macnihii maxaa te laba nooc buu ahaa oo Dhulbahantaha, markaan Dhulbahantaha xaaladiisa qiimeeyo ilaa kuwa Hartigaba, Hartiga horta ciidanka nooga yimi badanku ree inta ugu miisaanka culus, macnihii maxaa ahayd dee ragga taliyaasha, rag in badan ciidamada kusoo jira oo hogaaminayay baa ciidanka gacanta ku hayay inta badankooda ma jirin. Laakiin waxaa jirtay ciidanka meesha ka dagaalamaya ee Hartiga ahaa ma reerku doonaba ha ahaadee, marka laysbarbar dhigo waxa exact bahalkayga ciidanku leeyahay maray iyo waxa macnihii aan marine, dee duruufta ay macnihii qoriga dul saartay ragga waxaa badnaa duruuftu ay macnihii maxaa ahayd dagaalka gelisay qoriga dul saartay. Dhalinyartan meesha raggan qabtayna rag tababaranba ma ahayn ee badankoodu ciidan soo maray waxa ahaa niman yacni dee dhulkooda inay difaacaan u dagaalamay. Laakiin ninka watay wuxuu ahaa nin aan u malaynayo inuu ahaa ciidamadii ka yimi Buuhoodle oo Puntland ku tababari jirtay.
Anaa kuu garanaya, anaa kuu garanaya, waa ciidamadii berigii Puntland soo tababartay, saddexdii boqol oo wiil buu ka mid ahaa.
Haa, soo 300 oo wiil buu ka mid ahaa. Nin aqoontiisa, haa, nin aqoontiisa ciidan iyo macnaha akhlaaqdiisu iyo macnihii siduu wax u hogaaminayo oo xakameeyey weliba dhalinyaro yar yar oo dee aad ogtahay xaaladday ku sugnaayeen oo 9 biloodna dee dagaal ku jiro oo xayndaabkaba ka gudbay moogtahay.
Anaa garanaya
Ila nimanku xayndaabkay toos uga gudbayne, Ilaahay baa hadda dib usoo celcelinayay. Niman macnihi
Iyaga laftigooda Ilaahay baa badbaadiyay, Ilaahay baa runta jecel wax sheegaya ma aragto ma ogid, Ilaahay baa badbaadiyay iyaga laftigood gudahay galeen isaaqa dhexdiisa ka quraabanayeen.
marka ninkaas Haa, marka ninkaas laandheeru ahaa amarku bixiyey baanba ka helay. Anugu waxa maalinkaa uu leeyahay car waa ninka taabtaa, macnihi ninka taabta macnihi anaa dilaya buu yidhi. Deedna waa la qabtayba, raggii kaloo dhan baa la wada qabtay, ciidankuna amarka way qaateen. Taasaa marka waxa wax cajiiba moogta.
Wax cajiib ah, wax cajiib ah, sax.
Ninkani hadduu dhiman lahaana Faysal maanta taaluu lahaan lahaa dee, laakiin maanta taallo iyo sharaftoonna male.
Taaluu lahaan lahaa. Waa meeshan
May horta runta qurux badan moogta in runta laysu sheegaa qurux badan. Nimanka haddii ninka maalinka wiilashaas ay cuni lahaayeen 2 cisho unbaa laga sheekayn lahaa, taalana waxaa looga dhisi lahaa beesha ay naqaanay. Laakiin waa la laayaa wuxuu wato, laakiin ninka sarkaalka gacanta lagu dhigaa. Sharafta taasay kara markaasaad karaamo helaysaa oo sharaf helaysaa, laakiin cayayaanku wato waa la laayaa.
Isaga laakiin haddaad qabato inaad cudud iyo ammaan iyo sharaf aad ku hesho maahaane. Mar walba adaa libin jooga, adaa libin jooga mar walba.
Fooxo talaan ku.